Wiilkii waxaan go'aansanay, haddayba hooyo tahay garabkii ila jiro, xogaa niyadda waa ii dhisantay. Waxaan go'aansaday ilaa aabbahay uu wiilkan ka ogolaan doono inaana maaragtay ka quusanin. Aniga wiilkii waxaan ku ballannay inuu jacaylkeena mara naaqusin. Maalinta ay noqoto in aabbe maalin uu isbedeli doono. 6 bilood kadib ayaa waxaan go'aansannay in aabba loo diro odayaashii wiilka. Odayaashii wuxuu wiilka siiyey lambarkii aabbahay. Way soo waceen odayaashii, waxay ku dhaheen, waxaan nahay odayaal maantay kuu socdo inaan kula kulanna aan rabno. Ma xumuu yidhi, waxaa ii sheegtaan waxa aad iga rabtaan. Waxaan kaa soo doonanay gabadhaadii heblaayo. Wuxuu ku dhahay, haddii wiilka hebel hebel ah oo qabiil hebel ah aad gabadha u soo doonaysaan, hortayda ha imaanina. Haddaad imaataan ceeb iyo dhibaato ayaad igala kulmaysaan, laakiin haddii aad qabaa'il kale tihiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxay ku dhaheen, runtii anigu wiilka aanoo sheegaysay ayaan ka soconnaa. Waxaynu nahay dad muslin ah, dad Soomaali ah. Adiga uguma horaysid gabadhaan anigu guursanno. Qabaa'ilada kale waa ka guursanna, xataa qabiilka aad ka dhalatay wiilasheena qaar way ka guursadeen. Sidaansoo lagama roono. Wuxuu yidhi, nabadgeliya, haddii aad lambarkayga dambe soo wacdaan xisaabaa noo taalo. Odayaashii wiilkii ku noqdeen, waxay dhaheen, odaygii sidaa ayuuna dhahay. Dhib male, iska dayu yidhi. Gabadhii iyo wiilkii iyo hooyadii gabadha dhashay ayaa wada kulmay. Hooyadii waxay tidhi, wiilkaygii iyo gabadhaydii, aabbihiina wuu madax adag yahay, jacaylkiina waa la jiraa, waana ku faraxsanahay. Dhammaanteena hal midaan awoodnaa, inaan Ilaahay si wada jiraha u barinno. Waa rajaynayaa, hooyaan ahay, waan idiin duceeyey inaad guulaysataan, isheshaan, Rabbi calaf niskii daro ayaan idinku duceynayaa. Dulqaadii sabar suubiya. Wiilkaygii iyo gabadhaydii, hal midaa idinka dardaarmaya: in jacayl oo idin qaado, in dhaliirnimo oo idin qaado, labadiina anaa ogeyn ha isla baxsanina, guur aan la ogeyn ha suubinina, waayo aabbihiina waa nin madax adag, wax walbana ka suurtoobo. Waxaan awoodnaa inaan Ilaahay barinno, Ilaahay aan barinno. Waxaan ka ballan qaadnay anigii iyo wiilkii hooyo inaanan marna suubinaynin guur uuna aabbo oggolayn ayaan ka ballan qaadnay. Mar walba aan kulmayno, hooyo waxay ahayd qofka i caawiyo. Aabba markuu isoo raadiyo, mar walba hooyo waxay ahayd qofka i caawiyo oo dhihi jirtay, aniga ayaa u dirsaday. Jacaylka haddii hooyo ay la jirtane runtii wuu qurux badan yahay. Mar walba waxaan aaminsanayn inaan guulaysan doonno ugu dambayn. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jiray mashaajid oo uu ku xirnaa runtii, shanta salaad uu ku tukan jiray intuu saframaha inta kale. Waxaa galabtii wadaad caalim ah mashaajidka yimid ayaa khudbeeyey. Markii salaada laga baxay kadib, khudbada wuxuu ahaa oo aad aan u xasuustaa mid dareenka aabbahay bedeshay, mid maantay guusha aan anigu leeyahay Ilaahay ka sukow sabab u ahaa. Markuu wacdiga bilowday wadaadka, waxyaabaha uu ka hadlayay waxay bedeshay dareenkii aabbahay. Wadaadka wuxuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ganacsatada waaweyn inay yasin dadka kale, dadka ay wada siman yihiin, una naxariistaan dadka. Inta badan waxaan aragnaa dad badan oo dhahayo qabiil hebel waa liitaa. Runtii dadka muslimka waa walaalo. Adiga wuxuu soo jeediyey waxyaaba aad u taabtay dareenka aabbahay. Aabbahay aaduu u qashuucay runtii. Aabbahay isagoo mashaajidka ku jiro ayuu isoo wacay. Ilaahay dareenkiisa bedelay. Wadaadkaa khudbadda uu jeedinayana sabab ay u noqotay. Wuxuu dhahay aabbahay inuu isoo wacay, aabe, waxaan ku weydiinayaa su'aal, iga jawaab. Wiilkii aan berigii kaa reebi jiray ma wada socotaan ama waa kala harteen? Aniga runtii waan baqay, hore jawaab waan ka siin waay. Waxaan is dhahay aabe inaad wada socotiin oo wada sheekaysatiin ayuu maqlay, ilan isagu waan ka qarinayn, hooyo keliya ogeyd. Markaan baqo wuxuu yidhi, aabe ha baqin, mashaajidkan ku jiraa, su-aasha aan ku weydiiyey aabe si saxa iga jawaab. Aabe, wiilkii waan wada soconnaa, laakiin aabe waxaan kuu ballan qaadaa adigu guuraadan ogolayn inuuna marna dhacaynin. Laakiin runta haddaan kuu sheega aabe, xiriirkii ugu socdaa, wiilkaa waan jeclahay. Aabe waa mahadsan tahay, mashaajidkan ka imaanaa, guriga markaa imaado ayaan adiga iyo hooyo wada hadlaynaa, Ilaah idinkii. Anigu waan orday, telefoonka markuu aabbe ka damiyey hooyaan u tagay. Hooyo waxaan ku dhahay, aabba i soo wacay, waxa uu yidhi wiilkii ma kala tagteen? Aabe runta ii sheeg. Aniga runtaan u sheega, waxaan ku dhahay, maya aabe, waan wada soconnaa, wiilkii kalama harin, laakiin aabe waxaan kuu ballan qaadaa guuraada adiga ogolee marna inuuna dhicin. Waayuu idhahay, gurigaan imaanaa. Hooyo ma ogi maanta waxaa jira, laakiin aabbe intaasuu dhahay. Aabbahayaa yimid, anigii hooyadayo aad u walwalsan oo baqayno ayuu aabbo wuxuu u wacay dhammaan ilmaha iyo aniga iyo hooyo. Markaa meesha soo fadhiisana wuxuu dhahay, owlaadeydiyey, anigu wax waa idin soo baray, diin waa idin soo baray, maadi waa idin soo baray.
Nolol qurux badan waa idinku noolaysiiyey, laakiin waxaa jiray mar walba inaan idin dhihi jiray dadka qaar way yasan yihiin, dadka qaar lama kulmi kartaan, lama hadli kartaan, inaan mar walba idinku bogaadin jiray. Aabbe, middaa waan ku qaldanaa carruurtaydiyey. Waxaa idiin sheegaa, dadka muslimka waa walaalo, wayna wada siman yihiin, cid cid ka hooseyso ma jirto. Lacagtan aan anagu leenahay maanta Ilaahayaana siiyey, dadka kalena Ilaahaa siin kara. Ilmahaygii, maanta laga bilaabo ciddaad doontaan waa la socon kartaan, ninka aad doontaanoo muslin ah waad ii keensan kartaan. Maanta kadib waxaa idiin ballanqaadaa inaana wax qabiil ah aanan qof ku xulanin. Ilmahayga, waa mahadsantiin, intiina kale iska baxa, gabadhayda iyo hooyadiina ha ii harto, intiina kale iska taga. Meeshii waxaa ku soo haray aniga iyo hooyo. Wuxuu dhahay xaaskaygii, gabadhaydii, waa idin baryaa, iga raali noqda. Gabadhaydii maantay go'aankii shalay aan lahaa haddaana gaari lahayn, maantay owlaaday haysan lahayd. Wiil wanaagsan oo sharaf badanne qabiil dartiisa ayaan ku buriyey. Taas waxaan u arkaa jaahilnimo aniga i haysay inay tahay. Maantay khudbada mashaajidka wadaadkii runtii khudbaynaya waxaad u malaysaa inuu aniga iga hadlayay. Anigu shanta salaad waan tukadaa, laakiin waxaan dareemay inaan waddo khaldan oo baadil ah ku socday. Inta hore Ilaahay ha iga cafiyo, labadiinana cafiya, waayo adigu xataa xaaskaygiyey dhowr maraa dadkaa la socotid kaa reebi jiray oon ku dhihi jiray qabiilkaas mar raba inaad la socotaan. Haddana gabadhaydii ayaa waxaan u malaynayaa 2 sano iyo 6 bilood iyo ka badan in arooskeeda anigu dib aan u dhigay madax adeegayga iyo jaahilnimadayda. Iga raali noqda. Wiilkan waa idin baryaa, waxaan rabaa inaad ii keentaan. Diyaarna waxaan u ahay gabadhaydii in wiilkaa aan ku siiyo. Aniga iyo hooyaday farxadda inaga muuqatay inaan ilownay aabbahay ayaan laabta isgelinay aniyo hooyaday, waayo hooyaday waxay ila jecleed wiilkaa, laakiin ixtiraam aabbahay ay ixtiraamayso iyo madax adeega iyo go'aanka aabbahay ay og tahay ayay hooyaday mar walba waa musnayd. Aad baan u faraxnay. Wiilka markaan wacay hadal waxaan ugu bilaabay, wax walba way isbedeleen, aabbahay wuu wanaagsanaaday, guurkeena wuu ogolaaday. Wuxuu rabaa aabbahay adigii iyo odayaashii inaad maaragtay u timaadaan. Ma dhici kartuu dhahay, maxaa isbedelay maantay? Mashaajidka khudbadii wadaad hebel oo yimid khudbada uu jeedinaya ayaa aabahayga badashay. Ilaahayaa ku mahadleh. Ducadii adiga iyo aniga iyo hooyo aan ducaysanaynana Ilaahay wuu noo aqbalay. Ee aabba wuxuu dhahay galabta dambe ee Jimcaha odayaasha iyo wiilka ii keen. Aad buu u farxay wiilkii, aad baan u wada farxnay runtii. Waxaan dareennay sabarkii iyo dulqaadkii, baryadii Ilaahay in maanta noola aqbalay. Waxaa la gaaray galabtii Jimcaheed. Odayaashii aabbahay telefoonka uu ku burin jiray iyo wiilkii uu buriyey galabtii markay u yimaadeen, si qalbi furan, niyad ah, wanaagah ayuu ku soo dhaweeyey. Wuxuu ku dhahay, maantay hadalka anigaa qaadan doono, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinnaday cafisaan, igana raali noqotaan, Ilaahayna cafis ii weydiisaan. Waxaa tihiin dad walaalahayga ah, waan simannahay dhammaanteena, waxaynu nahay dad walaalo ah, Ilaahay dartiisana walaalo ku ah. Qof walba oo diinta iyo kelimadda laa ilaaha ila Allahu Muxameda rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam nala ahna wuxuuna leeyahay walaal. Shalay waxaa ii muuqday lacagta aan haayay, qabiil iyo wax walba ayaan ka hadli jiray. Waa idin baryaya, cafiya. Waxaan diyaar u ahay wiilkayga in maaragtay gabadhayda aan siiyo, shuruud iyo shardi intaba kuma xiraayo. Waxaana idinka dalbanayaa cafis inay cafisaan, khaasatan weli waxaan cafis weydiisanayaa wiilkan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ubad siin lahaa maanta. Raam isagii gabadhayda ay ixtiraamayaan ayay iikoo isla baxsan karo ayna isla baxsaneen. Waa idin baryaya, cafiya. Gabadhaydina idinku ahay diyaar. Odayaashii aad bay u farxeen, waxay dhaheen waan soo dhawaynaynaa, waxaa naga tahay cafis. Wiilkii wuu istaagay, ayuu madaxa gacanta ka saaray. Aabbuu dhahay, mar walba adiga ayaa mudan inaad maaragtay na cafiso, agteedana waxaa ka tahay aabbahay, waana ka ahaan doontaa. Runtii haddii aniga aan ku waramo, hooyaday way ii nooshahay, gabar walaashay ah oo la qabo na way ii nooshahay, anigu nin shaqaystaan ahay, aabbahay waa uu dhintay. Mar walba waxaad ii ahayd aabbahay. Aabbahay wuxuu dhahay, waxaan kuu ballan qaadaa maanta kadib adigu aabbaha, aniga ayaa booskiisaan kuu joogaa. Waxaa halkaa ku bilowday qabanqaabadii arooskeenii. Waxaa inoo dhacay aroos qurux badan. Maantii aa idinla hadlaayo waxaan haystaa saddex caruur oo Ilaahay nagu manaystay oo Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay ay u joogaan. Aabbahaygii shalay nabcanaa qabiilka iyo wiilkii anigu aan rabay ee 3 sano iyo 6 bilood inoo diiday, maantay qisadan aan kuu soo gudbinayo, aabbahay wax walba uu ka diiday qof bid'aadan ah, haddii uu ninka iqabo uu ku dhaho aabba si wuu siiyaa. Qofka uu aaminsan yahay ganacsigiisa Iyo ma aragtay wax walba oo kusoo gudnaada oo anaga naga qariyo, maanta wuxuu la wadaagaa wiilka. Dadka wuxuu ku dhahaa, wiilkan anigu gabar igama qabo ee waa wiilkayga curudka. Aabbahay maanta anaga oo dhan iyo ilmihiisa ayuu wuxuu ka jecel yahay wiilkii shalay uu la diriiray. Taas waxay micnaheedu tahay qof walba oo bid'aadan ah in ma aragtay maalin uun uu isbedeli doono. Maanta wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay qalbigiisa ka saari doono. Waxaan rabaa inay waano ku noqoto dadka jacaylkooda culayska iyo xaasidka iyo waalidiinta ay ku jiraan inay dulqaataan, mar walbana Ilaahay ay baryaan. Waalidka Ilaahay wuu bedeli doonaa, waayo waalidka marmarka qaar waxyaaba waxay aaminsan yihiin hore u jiri jiray, marmarka qaar waxay aaminsan yihiin wax shaqsi ah, laakiin haddii Ilaahay loo baryo wuu ka saari doonaa. Taas waxay kuu cadaynaysaa in jacaylka dhabta haddii loo sabro oo loo dulqaato uu guulaysto. Waxaa marka qisadan usoo gudbiyey in ay kuwaana qaataan waalidiinta isku diidayo maaragtay dadka isjecel ee markay rafaadeen ugu dambeynna wiilkaa ama gabadhaa ay u diideen, maaragtay ilmaha ay isku diideen, in ugu dambeyn qofkay ugu jecel yihiin uu noqo. Waayo maantay wiilkii shalay aabahay uu diiday waa midka uu ugu jecel yahay caruurtiisa, wuxuuna qof walba ku dhahaa uu baraayo waa wiilkayga curudka. Marka sabar iyo dulqaad ayay nolosha u baahan tahay iyo baryada Ilaahay aana marna laga reebin. Qisadaydu waa tan. Waxaan rajaynayaa in dad badan ay wax ka faa'iidaan. Waxaan ku dhahay walaashay waad mahadsan tahay. Waxaa saxiix ah ee wax walba inay isbedeli karaan. Qof walba oo Ilaahay baryana waqti dheer ha ku qaadato, ugu dambeyn baryada Ilaahay maalin uun u aqbalaya. Jacaylka dhabtaana waa midka guulaysta. Marka waxaan leeyahay cid walba oo qof jacayl in maaragtay sabar iyo dulqaad iyo baryada Ilaahay aan ku darno. Wax walba aan qabanayno haddii aan Ilaahay baryano, ugu dambeyn Ilaahay wuu noo ajiibi doonaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, ama gabadhiina wiilkaa idiin keentay ama wiilkiina gabadha uu idiin keenay, qabiil ha fiirinina. Waxaa fiirisaan dhaqankiisa, diintiisa, dhaan wax ma u qaban karaa, nolosheeda wax ma ka qaban karaa. Waayo jacaylka waa wax jira, qabiilkana in laisku garto keliya ayuu ku qurux badan yahay. Waxaan leeyahay waalidiinta, isku daya inaad fahantaan caruurtiina. Gabadha wiilka lagu qasbaayo, wiilka gabadha lagu qasbaayo nolol maaha. Gabadha wiilka ee idiin keensato haddii uu wanaagsan yahay, si qurux badan oo sharaf badan u siiya, si owlaad qurux badan ay u dhashaan. In waalidiinteenana Ilaahay uu fahansiiyo maaragtay jacaylka inuu jiro, wax saxna yahay, ee labada qof oo isjecelna ay u baahan yihiin in loo naxariisto, sida ay rabaanna loo yeelo. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab qurux badan. Walaalaha nala jooga qiimaha badan, aad baad u mahadsantihiin. Abaale isxaana idinka haynaa meesha aan joogno iyo meesha aan gaari doonno anagoo wada jira. Share gareeya muuqaalka. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waa mahadsantihiin. Ha guulaysta jacaylka.